Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabihi nastaciin calaa umuur addunya waddiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, laa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Allahuma wafiqnaa lima tuxib watardaa. Marka hore ani magacayga waxaa la yidhaha Siciid Maxamed Raan. Waxaana ku noolahay waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah oo runtii jecel qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland iyo dowladnimadooda, iyo inay Somaliland oo hana qaaday oo mar keliya ujeedada ugu dambeysa ee ay maanta raadinayso ictiraafka hadafkeeda ka mid soo gaadha. Runtii dadka jecel baan ka mid ahay. Waxaanan isku tiriyaa dadka qarannimada aada jecel, weliba especially halkan aan ku noolyahay. Ismana lihi malaa ninkaa jecel baa jira nin kula mida mooyaane. Ujeedadan maanta clipkan u duubaya waxaa weeye, waxaanu la xidhiidhnay beryahan waa tan uu socdo waxaan dowladdan Muqdisho ay soo saartay ay uga jeedo inay Somaliland iyo gooniisutaaggeeda ku beeniso, isla markaana ay maaragtay dhaqaalo badan kaga samayso isbaaradan ay hawada dhigatay. Hawada Soomaaliya wixii laysku odhan jiray, oo dee hawadu waxay ahayd waxa keliya inaga wada dhexeeya, laakiin cid waliba ay sideeda u maamulan jirtay. Marka iminka waa tan waxaa la yidhaha e-visaha lasoo rogay. Clipkaygan maanta waxaan u duubayaa oo runtii aad iyo aad noo cadhogeliyey aniga iyo shakhsiyaad kale oo fara badan oo bulshada reer Somaliland qurbajooga ka mid ah. Waxaa nala soo xidhiiray dad ku xaniban magaalada Addis Ababa, oo runtii miidiyahana qaarkood lasoo geliyey, oo uu ka mid yahay miidiyaha Ubaxle laftigiisu ka mid yahay miidiyaha la geliyey. Dadkaas ay la xidhiireen, annagana si toosa waa aan u wada hadalnay. Dadkaas waxay noo sheegeen inay magaalada Addis Ababa ku xaniban yihiin. Wadamadii Carabta iyo Yurub ay kasoo dhoofeenna marka hore aan wax e-visa la weydiin. Markii ay diyaaraddii u bixi lahayd Hargeysa to Addis Ababa ay bedeli lahaayeen, ay raaci lahaayeen, ayaa Addis Ababa airportka lagu weydiiyey e-visa. E-visaha hore looma weydiin. Markaa dadna waxay dhaha: "War anagu awalna diyaaradda waa soo raacnay, e-visahana lama weydiin, shaqana kuma lihin, anagu reer Somaliland baanu nahay, Hargeysa ayaanu ka qaadanayna mataqaanaa lanoogaga dhufanaya," sida caadadu ba ahayd. Marka halkaa markay maraysay, nimankii Itoobiyaanka ahaa ee airportka jooga waxay dhaheen: "Anagu idinma haysano, waayo Hargeysa la xidhiidha wasaaraddiina aviationka iyo madaxdiina, cid ka mid ah dowladdiina Somaliland oo na tidhaahda waa dadkaasi waa dad Hargeysa ku soo socda, hadday email xataa noo soo diraan dee annagu waanu idin aqbalayna, haddii kale e-visa ayuunbaa ku gelaysaan." Wixii dadkii waxay la xidhiidheen, siday sheegeen, wasaaradda duulista qaar ka mida, agaasimaha iyo waxaas ayaa la soo hadleen. Cid allaale dadkaasi dhowr casho markay halkaa ku xanibnaayeen, waa say noo sheegeen, cid allaale cid u jawaabtay iyo cid arrintii ka furatay, dadkii waxay ku khasbanaadeen inay barhkood markay jamaato iyo carruur iyo wax walba isugu jireen, inay markay airportkii ku jactireen ay xamili waayeen, inay e-visa khasab halkaa online kaga dalbadaan. Waxaa dhibaato nasiib darra noqotay markii nimankii Itoobiyaanka ay yidhaahdeen: "Dowladdiina Somaliland anagu idinma haysanay, dowladdiina Somaliland baa e-visaha ogol, oo haddaana iyagu idin haysan dee iyagu soo confide gareeyaan, anagu waan sii daynaynaa, waa kuwaasa idinla soo hadlaan." Dee dadkii dadweynaha markay la xidhiidhaan, cidba cid ka wasaaraddii duulista cid kala xidhiidha iyo cid arrintii ka caawisa iyo cid kala hadashay midna ma jirta bay yidhahdeen. Miidiyahana waa la geliyey. Arrinkaasi waa arrin foolxumaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaradda duulista Somaliland, dee arrinkaasi haddii sidaa u jiro in wax laga qabto waa marka hore. E-visahana dowladda Soomaaliya ay soo rogtay waxay uga gol leedahay waa wax fudud maaha. Waxaa la doonayaa in airport national ah Muqdisho mooyaane aan meel kale ka jirin wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, oo innagana diyaaradaheena laga dhigo local, oo aynu ku khasbanaano Madaxdeenna iyo mijaheenna iyo qof walba oo ka dhoofaya Yurub iyo Carab iyo meel walba adduunyada kasoo dhoofaya inuu ku khasbanaado inuu diyaarad aanay diyaarad nationally airportadeena fadhiisan, ay Muqdisho wada fadhiisataan diyaaraduhu. Waata ay Xamar uga gol leedahay, waanay wadaa. Hadday u suurowdana dee waa karaamo darro iyo haybadii Somaliland oo luntay, oo ilaa madaxdeenna iyo delegationada inoo imanaya ee adduunyada caalamka inooga imanaya airportka Hargeysa toos uga soo degi jiray, dee Muqdishoa lagu soo kantaroolaya. Ciddii aan markaa loo diyaar ahayn ay Muqdisho aanay rabin inay Hargeysa tagtana, Muqdishoa bay ku celinaysa. Madaxweynaha taasi taarikh xumo iyo magac xumo Somaliland bay ku noqonaysaa. Madaxweynaha laftigiisa ayaan duuli karin oo diyaarad nationala ka raaci karin airportadeena ilaa uu intuu loo kala qaato Muqdisho ka dego. Waa siday ku socoto, Ilaahay kama dhigeen. Taan ka digayaana waa taa. Waxaan madaxweyne waxaan kaa codsanayaa inaad tallaabo weyn oo muuqata oo shacbiga Somalilandna qalbigooda dhayda oo ka maydha waxyaalaha media la geliyey ee jira ee sida la sheegayo ee u soconaya imika maanta, inaad wax ka qabato wasaaradda aviationka iyo xidhiidhka lala yeelan labadan diyaaradood ee dalkeena yimaada, Ethiopia iyo Dubai Airways. Waad kari kartaan inaad labada xidhiidh la samaysaan oo aad ku khasbtaan inay sharciga Somaliland u hoggaansanaadaan. Dowlad ahaan baad yuunbaa wax lagaga qaban karaa, idinkaa wax ka qaban karaa. Haddaad wax ka qaban kari weydaanna, dee waa magaxumo Somaliland ku dhacday, haybaddii dowladnimadna hoos u dhigaysa. Ugu dambaynuun aan idhaahdoon hadalkayga kusoo xidho, iyadoo mashaakilka intaa leegi weyn ee bulshadeenii reer Somaliland haystaa uu taagan yahay, waxay ahayd in arrintaa priority-ga la siiyo ee in nabadda Ceergaabo ee lasoo dhameeyey Hargeysa la yidhahdo maanta, sidii wasiirka madaxtooyada ku dhawaaqay, waxaanu isugu yeedhaynaa dadka khayriyadda. Dee khayriyadda waxaa idin waxaan ugu baaqayaa dadka khayriyadda yimaadaa inay arrintan ka hadlaan e-visaha, oo issuega koowaad ee maanta khayriyadda Somaliland lagu taageeraya la taageeraya uu noqdo in laga soo horjeedo, bulshada caalamkana la tuso, Somalilandna iyo madaxduna ay inagu hogaamiso, madaxweynuhu inagu hogaamiyo iyo dowladdiisu, inaan wax e-visa la yidhaha Somaliland looga baahnayn. Laakiin muhiimad weyn oo ay leedahay nabad baa lagu taageerayaa isu soo baxa. Nabaddu way dhacday, Ceergaabay ka dhacday. Qayb ka mida bulshada reer Somaliland baana lagu soo heshiisiyey. Nabad buuxda oo ballaadhan oo dee dhulkii iyo gobolladii maqnaa laga gaadhay ma jirto, laakiin gobolka Sanaag qayb ka mid ah ayaa nabad lala qaatay, waana soo dhammaatay, meel wanaagsan marsa, waana u hambaliyeen. In maanta Hargeysa khayreedda priority-ga wixii lahaa laga baydho oo layska indha tiro, anuu ceeb baan u arkaa, qalad baan u arkaa. Waa in maanta bulshada reer Somaliland ay isku soo baxaysaa ee imanaysa maanta khayradda isku soo baxaysaa, waa inay e-visaha ka hadashaa. Wabilaahi towfiiq, waana aragtideeda.